Jimco wanaagsan. Wararka maanta ee Fagaare Production waxaa ugu waaweyn: Guddoomiyihii rugta ganacsiga ee maamulka Jubbaland ayaa goordhow u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo safar deg deg ah ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ciidamadii ugu badnaa oo dharcad ah oo lagu daadiyey qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan xog xasaasi ah idinkaga hayaa shan arrimood oo dhaliyey qayladhaantii dowladda Maraykanka ee isbedelada ciidamada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowga kulanka madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warka galab ee Fagaare Production. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka. Waa galab Jimco ah, taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka bisha Sebtembar sannadka 2020-ka. U diyaargaroowa faahfaahinta qodobadaasi. Aan ku bilaabay magaalada Kismaayo. Allah u naxariistee Shaafi Raabi, guddoomiyihii rugta ganacsiga ee maamulka Jubbaland, ayaa goordhow u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax uu la beegsaday qof ismiidaamiye ah xil uu ka soo baxay masjid uu ku tukaday salaada Jimco ee maanta. Salaada Jimco kadib, qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey iridda hore ee masjid ku yaala magaalada Kismaayo. Qaraxa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta la xaqiijiyey ku dhintay qaraxa ilaa saddex ruux oo uu ku jiro guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland, halka ay ku dhaawacmeen tiro gaaraya 10 qof. Masjidka uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa ku tukanayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana uu qaraxu dhacay markii salaada laga soo baxay kadib. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa hadda howlgalo ka wada xaafadaha magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goordhow safar deg deg ah ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay ka raacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Lama oga ujeedka safarka madaxweyne Qoorqoor oo uu ugu ambabaxay magaalada Nairobi, iyadoo beri uu magaalada Muqdisho ka furmayo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Warar kale ayaa sheegaya in uu isla beri gelinka hore uu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta kulan la qaatay madaxda xisbiyada mucaaradka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta tegay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankan dhexmaray madaxweyne Qoorqoor iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxay isla garteen dhammaystirka heshiiska hanaanka doorashada dalka 2020-ka iyo 2021-ka oo qayb ka ah 17-kii qodob ee ku jiray heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo uu martigeliye ka ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulanka waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Xasan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka siyaasiyiinta waxaa joogay kulanka hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabduqaadir Cali Cumar oo mar soo noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo xubin ka tirsan baarlamaankii ku-meelgaarka ah. Sidoo kale fadhiga waxaa joogay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka. Kulankan ayaa qayb ka ah wadatashiyo furan oo madaxda dowlad goboleedyada ay la qaadanayaan xubnaha bannaan jooga ka ah wadahadalka beri lagu ballansan yahay inuu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shan arrimood ayaa dhalisay qayladhaantii dowladda Maraykanka ee isbedelada ciidamada Soomaaliya. Fariintii ay barteeda Twitterka soo dhigtay safaaradda Maraykanka 8-da Sebteembar 2020-ka ayaa soo shacbixiyey heerka uu gaaray musuq iyo qaraabakiil ka dhex socda hay-adaha amniga muddo 45 cisho ah oo dalku uu ahaa ra'iisul wasaare la'aan, si toos ahna looga maamulayay Villa Soomaaliya. Qoraalka safaaradda Maraykanka waxaa ku soo xigay kulan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ka socday wasaaradda difaaca Maraykanka oo arrimo xasaasi ah looga hadlay, inkastoo aysan labada dhinac shaacin wixii uu kulankaasi ku saabsanaa. Xog ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaysa in bishii la soo dhaafay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaaday tallaabooyin lagu doonayey in lagu siyaasadeeyo laamaha amniga ee qaranka, sidoo kalena looga faa'iidaysanayo xilliga kala guurka ee xukuumad la'aanta. Waxaa dhacay arrimo halis ku ah dib u dhiska ciidamada dalka oo sababay qayladhaanta iyo digniinta ka soo baxday Maraykanka, waxaana la ogyahay in Maraykanku uu dib u soo celiyey taageeradii isugu jirtay tababarka. Arrimaha ugu waaweyn ee dhacay xilligan kala guurka waxaa ka mid ah: 1, waxaa qaab musuq maasuq ku salaysan la isugu beddelay hogaanada ciidanka xoogga dalka, iyada oo dad aan khibrad lahayn lagu beddelay taliyaal muddo shaqada ku jiray. Taasina waxa ay qalqal iyo nidaam daro ka dhex abuurtay ciidanka.
2, ciidamadii deganaa shanta buundo, Balcad, Afgooye, Janaale, Sabiid, Caanoole, Bariire iyo Awdheegle iyo Mubaarak ee halkaasi loo geeyey si looga hortago gawaarida qaraxyada ee Al-Shabaab caasimadda u soo wadaan ayaa waxaa lagu bedelay kuwa qaab qabiilaysan u abaabulan oo dad gaar ah u daacad ah. 3, taliyaha ciidanka kumaandooska Danab Ismaaciil Cabdimaalig Maalin ayaa shaqadii si deg deg ah looga joojiyey iyada oo aan la sheegin sababta. 4, isbeddelo kale oo Maraykanku ka war helay inuu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo, isagoo doonaya inuu taliyo cusub u magacaabo ciidamada Danab. Mas-uuliyiinta awoodda madaxweynaha adeegsanaya ee arrimahan ku lugta leh ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daayir, taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo loo malaynayo inuu jihaynayo agaasimaha NISA, iyo Cabdisaciid Maxamed Cali, iyadoo madaxweyne Farmaajo la rumaysan yahay inuu doonayo taliyaal isaga u daacada xilligan kala guurka ah oo uu raadinayo in dib loo doorto ama uu helo muddo kororsi. Fagaare Production ayaa ogaatay in qayladhaan badan kadib dowladdu ay garwaaqsatay ka jawaabista cabashada shacabka. Xaafado badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa qaati laga taagnaa dhaca taleefoonada ee xilliyada habeenkii, kadibna isku beddeshay maalin. Meelo badan oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadirna ay weli ka jirto. Degmooyinka Dharkiinley iyo Hodan ayaa hadda dhaca uu ku xoogaystay xilliyada habeenkii iyo maalintii, inkastoo maalinta dhaca uu yaryahay. Hore degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayay ahayd meel aad dadka loogu dhaco, inkastoo dharcad lagu daadiyey ay nabad ka dhigeen labadii bil ee lasoo dhaafay. Qofka marka uu cusub yahay waxaa la sheegay in degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ciidamo hubaysan ay dabagelayaan ilaa marka dambe la ogaado qofkaasi waxa uu yahay. Degmooyinka Shibis iyo Boondheere ayaa noqday meelaha ugu amniga fiican caasimadda Muqdisho xilligan, taasi oo ay ugu wacan tahay ciidanka wareega ee dharcadka loo yaqaano, kuwaasi oo qofkii ku soo kordha degmooyinkaasi dhaqsi helaya macluumaadkiisa. Magaalada Muqdisho amnigeeda weli waa laga dayrinayaa, waxaana hadda ciidamada ammaanku ay wadaan dadaalo ay ku xoojinayaan xaqiijinta amniga dalka. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowga kulanka beri la filayo inuu dhex maro madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Muqdisho waxaa ka socda kulamo xoogeystay oo ku saabsan wadatashiyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah si ay uga arrinsadaan qodobada miiska lasii dhigayo shirka lagu ballamay in beri uu ka furmo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada dhankooda waxa ay kulamo gaargaar ah la qaadanayaan xildhibaano, sanataro, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad lafdhabar u ah qodobada xasaasiga ah ee ay doonayaan in ay gogasha soo dhigaan. Waxa ay ka midaysan yihiin qodobada xaaladda siyaasadda, amniga iyo doorashada, balse waxa ay ku kala aragti duwan yihiin dhabaha loo marayo iyo sida xilligan looga gudbi karo khilaafaadka iyo isqabqabsiga siyaasadeed. Mas-uuliyiin ka tirsan howlwadeennada madaxda qaarkood ayaa Fagaare Production u sheegay in madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku loolamayaan qodobo kala duwan oo dhan weliba doonayo in loo dhaqangeliyo. Beesha caalamka oo natiijo ka sugaysa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa indhaha la raacaysa kulamada gaargaarka ah ee hordhac u ah shirka looga hadlayo doorashada dalka oo nooca ay noqonayso isku raaceen madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Go'aankaasi waxaa diiday oo gogosha tegi waayey madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii golaha shacabka ay kalsoonida kala noqdeen Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Cadaadiska beesha caalamka ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ku qasbay in ay Muqdisho soo gaaraan bilowgii bishan, balse shuruudo kala duwan oo uu soo bandhigay Axmed Madoobe waxaa ku raacay Deni. Taasi ayaa sababtay in 10 cisho ay sohor fadhiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Saddex jeer ayay kulmeen, balse midkood natiijo muuqata lagama gaarin, waxaana la huri waayey in Muqdisho looga yeero madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo dhankooda ku soo kulmay magaalada Baydhabo ka hor inta aysan caasimadda soo gaarin Arbacadii toddobaadkan. Daawadayaal, guud ahaan waa nageyntaa warkii galabaad ka daawanayseen Fagaare Production. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.